Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Malawi ee Sanwer Naduwa Makuka oo safar shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan waxaa lagaga wada hadlay xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Malawi, oo laba dal oo isku taariikh ah oo ay ka wada tirsanaa maxmiyadii Ingiriiska oo labada dalba xukumi jirtay, madax banaanidoodana ay ka kala qaateen 26-kii Juun sanadii 1960-kii oo ay Somaliland ka heshay xornimadii boqortooyadii Ingiriiska, halka dalka Malawi ay ka heshay 6-dii Julay sanadii 1964-tii. Sidoo kale waxaa kulankani lagu lafaguray sidii labada dhinac ay u samaysan lahaayeen xidhiidh qoto dheer oo walaaltinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu wafdiga warbixin guud ka siiyey horumarka iyo iskutashiga dowladda iyo shacbigeedu halkan ay ku soo gaadheen, isagoo xusay in shacbiga Somaliland aanu Afrika iyo caalamka toonna ka helin wixii ay xaqa u lahaayeen oo ah aqoonsi buuxa, maadaama ay buuxiyeen shuruudihii dowladnimo looga baahnaa. Dhinaciisa, wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey, waxaanu madaxweynaha Somaliland gaadhsiiyey salaan uga yimi madaxweynaha dalkaasi Malawi. Dhinaciisa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Malawi waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland uga mahadnaqay sida milgaha iyo sharafta leh ee dalka loogu soo dhoweeyey. Kulankan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland ku weelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirada umuuraha dibadda, arrimaha gudaha, horumarinta maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca wafdiga waxaa wasiir ku-xigeenka ku wehelinayay la taliyaha madaxweynaha Malawi Martin Ton iyo William Bombi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda iyo William Bombi oo ka tirsan waaxda arrimaha dibadda ee Afrika iyo Bariga Dhexe ee dalkaasi Malawi. Ugu dambeyn, waxaa wafdiga muddada ay dalka ku sugan yihiin la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee dowladda, iyagoo u kuurgalaya hanaanka ay Somaliland ku horumartay iyo dimuqraadiyadda ka jirta.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilow?